Qisadeenna waxay ka dhacday Kerala, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Kollam ee dalka Hindiya. Halkaas waxaa ku noolaay nin la yidhaahdo Barashanti, wuxuuna jiray 34 sano. Reer ayuu lahaay, shaqadiisana waxay u kala socotay si fiican. Wuxuu ahaay macallin muusig, wuxuuna dadka bari jiray muusiga. Markuu guursaday kadib, cunugiisii ugu horreeyey wuxuu dhashtay 2019-kii. Kadib intii lagu guda jiray xafladdii magacu bixinta wiilkiisa ama waqlalka, waxaa ka soo qayb galay qaraabo fara badan. Qaraabada meesha ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahayd haweeneydan la yidhaahdo Sujidra. Haweeneydan waxay qaraabo la ahayd xaaskiisa. Waxay jirtay 45 sano, waxayna ninkan ka weynayd 11 sano. Ninkan iyo naagtan waxay isku arkeen xafladdaas, maxaa yeelay naagtan waxay qaraabo la ahayd xaaskiisa. Halkaas ayayna isku barteen. Dadka hortooda ayay isku dhihi jireen, "Haye walaalkay, haye walaashay." Dadkana kama shakin jirin, maxaa yeelay gabadhan waxay qaraabo la ahayd xaaskiisa. Sidaas darteed hadday kulmaan iyo hadday wada hadlaan, dadka wax shaki ah kama qabi jirin labadooda. Ninkan ehelkiisana waxay u arki jireen gabadhan gabar walaashiisoo kale ah. Maadaama ay qaraaban yihiin, cidna kama fahmi jirin wax qalad ah hadday wada hadlaan ama hadday kulmaan. Kadib si tartiib tartiib ah ayay u bilaabatay sheekadoodii. Marka hore Sujidra waxay xilli hore faamilkeedu ku dareen nin, kadibna ninkii way isfahmi waayeen, wayna kala tageen. Sidoo kale mar kale ayay waalidkeed ku dareen nin kale, haddana waa la isfahmi waayey, waa la kala tegay. Kadib guurka dhan ayay iska nacday, waxayna u fahamtay guurka wax dhib badan. Waxayna ka fahamtay nolosha guurka waxaan micno lahayn oon waxba laga faa'iideyn. Kadibna waxay go'aansatay inaysan dib dambe u guursan oo keligeed ay noolaato. Fakirka ay ka haysatay guurkana wuxuu ahaay waxaan micno lahayn oo aan waxba laga faa'iideyn. Sidaas darteed fakirkii ahay ha la guursado waxay ku dartay qashinka. Waxay fakirkaas muddo badan ku noolaato oo ay tiraahdo guurka faa'iido ma lahan, maxaa laga faa'iidaa, guurka waa dhibaato, Faarax faa'iido ma lahan. Ugu dambayntii markay xoogaa soo weynaatay ayay ku fakirtay sidai ku heli lahayd owlaad. Haddaba sidee owlaad lagu helaa iyadoon la guursan? Inta badanna bulshada dalka Hindiya ma jeclo gabadha hadday dhasho owlaad iyadoon guursan. Hadday sidaas dhacdana dadkeeda waxay dareemaan ceeb weyn. Iyadana waxay noqotaa qof bulshada laga dhex saaro oo la takooro. Waxayna noqotaa qof aan sharaf ku lahayn dadkeeda. Waxayna ahayd qof social mediaha ku jiro oo caan ka ah deegaankeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan iyo haweeneydan waxay mar kale ku kulmeen xaflad ay qaraabada isugu timid, waxayna noqdeen saaxiibo isku fiican. Kadibna waxay bilaabeen inay is arkaan inta badan, waxayna kala qaateen ciwaanada sida Facebooka, Snapchatka iyo WhatsAppka. Intay qadka ka wada hadlayeen, saaxiibtinimadoodii ayaa sii xoogaysatay, waxayna bilaabeen inay isku arkaan bannaanka. Marmarka qaarna guryahooda ayay isku booqan jireen oo qofba qofka kale ayuu gurigiisa ugu tegi jiray. Mar walba ay jaanis helaan way kulmi jireen. Muddo kadibna aad ayay isugu soo dhowaadeen. Waxaa bilaabatay midba midka kale inuu si tartiib tartiiba uga helo, waxayna arrintoodu isku beddeshay jacayl. Sidaas darteed dhibka keliya oo haystay labadooda wuxuu ahay haweeneydan waxay hore u soo martay laba nin, walow ay kala tageen. Ninkanna wuxuu lahay xaas. Sidaas darteed iyadoo arrintaas ay jirto ayay haddana waxay isku noqdeen loof, waxayna noqdeen laba isku waalan. Mar walba ay jaanis helaanna qaab qarsoodi ah ayay u kulmi jireen. Haweeneydan waxay ahayd qof dhaqaale ahaan fadhiyo, waxayna haysatay lacag fiican. Maalin maalmaha ka mid ahna ninkan ayaa ka deynsaday lacag gaarayso 200,000 oo rubi oo lacagta dalka Hindiya ah, oo u dhiganto $2,338. Dhanka kale xiriirkooda wuxuu ugu socday qaab fiican, waxayna wada socdeen muddo hal sano ah, waxayna sanadkaas ahaayeen maray iswacaan iyo maray kulmaan. Cidna ma ogeyn xiriirkooda, sidoo kalena ma jirin cid ka shakisay inay wada socdaan. Sidaas darteed haweeneydan ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkan u soo jeedisay qorshahan. Waxayna ku tiri, dhegayso, waan ogahay inaad reer leedahay, hal cunugna uu kuu joogo. Aniga ma rabo inaan ku guursado, mana aaminsan wax la yidhaahdo guur, laakiin waxaan u baahanahay carruur. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kaa helo carruur. Ninkanna wuu isku naxay markuu intaas maqlay, wuxuuna hoosta ka yidhi, maxay leedahay naagtan? Aniga waxaan ahay nin reer leh, ayadana waxay iga rabtaa aniga carruur, hadhowna waxay rabtaa inay dhahdo adiga aabbihiis ah. Maxaa ka qaldan naagtan? Ma reerkayga ayay rabtaa inay dudumiso? Ninkanna wax kale uu sameeyo ma uusan aqoonin, waayo lacagta deynta ahayd ay ku lahayd ayuu ku cadaadinaysay, oo waxay taagneyd lacagta dhal ama ilmo dhal. Mar walba ay la hadashayna waxay dhehaysay lacagta ama ilmaha. Ninkan meeluu ka galo ayuu waayey.
Wuxuuna isdhahay, hadday arrintan dadka gaarsiiso, waxay burburinaysaa qoyskaada. Midda kale, naagtanna ma guursan kartid oo hore ayay u dhahday ma rabo inaan ku guursado. Midda kalena ma aaminsano wax guur la yidhaahdo. Marka ma waxay rabtaa inay keega dudumiso, ayadana aan guursan waayo oo bannaan cidlaa ku soo dhaco? Haweenaydan ninkan hore ayay ugu sheegtay inaysan ka rabin wax guur ah, sidoo kalena aysan aaminsaneyn wax guur la yidhaahdo. Sidaas darteed ninkan wuxuu hoosta ka yidhi, naagtan hadday hadasho way kuu dhammaatay. Xalka keliya aan samayn karana waa inaan aamusiyaa qoftan oo ka takhallusaa. Wuxuuna dejiyey qorshe. Marka hore wuxuu bilaabay inuu daawado musalsalaadka laga soo daayo TV-yada ee ka hadlo dilalka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aqriyo buugaagta ay ku qoran yihiin sheekooyinka dilalka si uu u barto sida qof loo dilo. Laakiin qorshe u shaqeeyey ma jirin. Qorshe walbana wuxuu ula muuqday mid halis ah, wuxuuna iska ilaalinayay qorshe lagu soo qaban kara hadhow. Qorshe walba uu degsado wuu ka fashilmayey, waxaana ku badanaysay cabsida ah in lasoo qaban doono mar un. Sidaas darteed habeen habeenada ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu Google ka weydiiyo sidee loo dilaa saaxiibta. Kadibna jawaabtuu Google ka siiyey iyo qorshe kale oo asaga ku darsaday ayuu meel ku qortay, wuxuuna diyaarsaday qaabkuu gabadhaas hawada ugu cuni lahaa.
Wuxuuna wacay Sujidra, wuxuuna ku dhahay, ma ii imaanaysid miyaa? Labadoo maalin ama saddexdoo maalin ma ila joogaysid miyaa? Guriga keligii ayaa joogo, kaalay ii imawno. Xaaskayga way wadatay cunugii, waxayna la aaday guriga faamilkeeda. Sujidrana waxay ahayd macalimad dadka barto cilaansaarka iyo make-upka, waxayna ku dhahday, hawalwelin oo ku imaana. Waxayna been u sheegtay waalidkeed, waxayna ku dhahday, 2 maalin ama 3 maalin ayaan soo maqnaana, dad ayaan cilaansaar iyo make-up soo bara, marka sidaas la socda. Maalinkuu ballanshay maalin ka horreyso ayuu xaaskiisa iyo cunugiisa u diray hooyadeed iyo aabbaheed, wuxuuna teleefoonka ka dhahay, waxaad soo xirataa dhar madow ah. Sababta uu sidaas u dhahayna waxay ahayd xaafadda uu deganaay waxay ahayd xaafad mugdi ah. Sidaas darteed wuxuu rabay qofka la socda inaan la kala ogaanin rag iyo dumar waxay tahay. Kadib waxay u imaaday maalinkuu ballanshay habeenkeeda, waxayna soo xiratay dharkii madoobaay uu isaga ka codsaday. Kadib markay guriga soo gashay oo ay wax yar joogto ayuu nalkii damiyey, wuxuuna soo qaatay fiilo, wuxuuna ku ceejiyey Sujidra. Cabbaar ayay dagaalantay, laakiin wuu ka xoog batay.
Kadib sidaas ayuu hawada ugu cunay Sujidra. Kadib markuu u diray meesha loo badan yahay ayuu kursi ku fadhiistay, wuxuuna ka fakirayay siduu u qarin lahaa meydkeeda. Kadib wuxuu isticmaalay Google, wuxuuna ku qoray sidee loo qariyaa meyd. Sidoo kalena wuxuu daawaday filimaan siduu fikrad uga heli lahaa, waxaana ku soo dhacday fikraddan. Xubin xubin ayuu u jaray, kadibna wuxuu ku tuuray meel jiq ah, kadibna wuxuu ku shubay carro, dhagaxaan ayuuna ka dulmariyey. Dharkeeda ayuuna soo qabtay, wuuna gubay. Dharkeeda markuu gubayna haraadigii ka soo haray wuxuu ku daadiyey meel biyo ah. Markuu intaas sameeyey kadib wuxuu qaaday taleefankii Sujidra, wuxuuna geeyey meel ka fog gurigiisa oo 80 kilomitir u jirto. Kadibna wuxuu tegay meel u dhow saldhig boliis. Ninkan Sujidra ayuu horay ugu dhahay markay u imaanaysay, sanadahan dambe dadka aad ayuu caqli badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ogaadaan locationka aad joogto ama meesha aad joogto. Sidaas darteed faamilkaaga waxaa laga yaabaa inay ogaadaan inaa aniga ila joogto halkii aad la joogi lahayd ardaydii aad wax baraysay. Sidaas darteed intaadan ka soo bixin gurigaaga soo dami telefoonka. Sidii ayayna yeeshay. Sidaas darteed ninkan wuxuu fogeynayo waa teleefonkii Sujidra uu dansan. Kadibna markuu tegay saldhig ka fog gurigiisa ayuu daaray. Wuxuu jabshay teleefonkeedii kadib markuu dhagax ku garaacay, wuxuuna ka soo baxshay simkaarka. Simkaarkii ayuuna jajabshay, wuxuuna ku ag tuuray saldhiggii booliiska uu tegay. Sababtuu sidaas u sameeyeyna wuxuu rabay inaan la ogaanin Sujidra inay gurigiisa joogtay, waayo hadhow hadday booliiska baaritaankoodii bilaabaan waxaa la ogaanayaa Sujidra teleefoonkeedii inuu gurigan imaaday. Sidaas darteed ninkan intaas ayuu ka baqayay, sidaas ayuuna u sameeyey. Sujidra waxay u sheegtay waalidkeed inay imaanayso 2 maalin ama 3 maalin kadib. Markay 3 maalin ka maqan tahay ayay waalidkeed waceen, laakiin teleefoonkeedii wuu dansanaa. Waxayna aadeen meelihii ardaydii wax ku bari jirtay. Maamulka meelahaas ayaana u sheegay inaysan u imaanin. Kadib waalidkeed waxay weydiiyeen dadkii ay taqaanay, waxayna ku dhaheen nooma imaanin mana arag. Kadibna waxay dareemeen welwel aad u fara badan. Bishii saddexaad 23-deeda ee 2020-kii familkeeda waxay u tageen booliiska, waxayna ku dhaheen waxaan la'nahay gabadheenna. Kadib booliiskii ayaa bilaabay baaritaankoodii, waxayna fiiriyeen meeshii ugu dambeysay uu yaalay teleefonkii Sujidra, waxayna ka heleen saldhig booliis agtiisa. Kadibna waxay bilaabeen inay baaraan teleefoonkii Sujidra. Markii ay galeen qaybta wicitaanka,
Waxay inta badan ku arkayeen inay iswacayeen hal magac oo keliya. Ninkaas magaciisana waxaa la yidhaahdaa Barashant. Booliiska markay aad usii fiirfiirsheen ninkan ayay inta badan iswici jireen, sidoo kalena social mediaha ayay iskala xiriiri jireen. Kadib booliiskii waxay aadeen ninkan gurigiisa, laakiin ninkan hore ayuuba qorshihiisa usii degsaday. Wuxuu tirtiray wicitaanadii, masajadii iskula xiriireen, sawiradii uu ka hayay, everything wuu tirtiray ninkan. Markay fiirsheen moobilkiisa kadibna ay su'aalo weydiiyeen, ninkan wuxuu ogaaday inaysan waxba ka helin moobilkiisa. Ayuu wuxuu ku dhahay booliiska, "Waa Barashanti kale, aniga ma ahi. Waxay ii sheegi jirtay nin kaloo Barashanti la yidhaahdo inay saaxiib la ahayd." Booliiska ninkan way ka shakisan yihiin, laakiin wax caddeyna kuma hayaan, waayo teleefonkiisii wixii dhan wuu ka tirtiray. Kadib booliiskii waxay bilaabeen inay soo celiyaan wuxuu tirtiray oo dhan, waxayna ku arkeen WhatsAppkiisa qoraaladay ku wada sheekaysteen iyo sawiraday isku direen. Ninkan markay weydiiyeen intaas ayagoo haayo ayuu haddana inkiray oo dhahay, "Mama aqaanaba."
Booliiskana kuma qasbi karin ninkan inuu qirto. Midda kalena hadduu saaxiib la yahay, booliiska caddeyn uma hayaan inuu dilay asiga. Booliiskii waxay go'aansadeen inay sii baaraan laabtoobkiisa. Markay sii baareen waxay ku arkeen Google-ka inuu ka raadshay sida qof loo dilo. Maalmo kadibna Google-ka wuxuu ka raadshay sidee loo qariyaa meydka. Booliiska shaki ayay ka qaadeen waxyaabaha uu ka raadshay ninkan Google-ka. Walow ninkan uusan ahayn nin dembiyo badan horay u galay, haddana booliiska waxay isweydiiyeen sidee qof caadi ah uga raadin karaa Google-ka ereyadaas. Booliiskiina shakiga ayaa ku sii batay, waxayna bilaabeen ninkan inay su'aalo badan weydiiyaan. Waxyar kadib ninkan wuxuu qirtay dembiguu geystay. Mar la wareystay xaaskiisa ayaa waxay tidhi, "Ma aqaano sababtoo igu diray guriga waalidkey, wuxuuna igu yidhi halkaas ku soo maqnaada 3 maalin." Ugu dambeyntiina ninkan waxaa lagu helay dembigii lagu soo oogay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaan maqli jiray bannaankiis mare maradiisa bood ma qabsato. Hadda ninkan wuxuu qabay xaas. Hadduu sheeko sheeka geli lahayn wuxuu ku noolaan lahaa noloshuu rabay. Midda kale gabadha hadduu dhihi lahaa nagu kala wadwar bay ahaan lahayd, laakiin xalka keliya wuxuu u fahmay inuu gabadhaas hawada ku cuno. Intaasna wuxuu ka baqayay ceeb iyo xaaskiisa inuu ogaato, laakiin wax ka daran ayuu geystay. Isagana wuxuu isku daray xabsi daa'in.
Qof noolna wuu gallaaftay.
Xaaskiisa iyo cunugiisana wuxuu uga tegay meel cidlo ah.
Sidoo kale
waxaan maqli jiray afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Haweeneydan ninka lacag ay ku lahayd ayay ku cadaadinaysay, waxayna dhehaysay lacagta ama ilmo. Afkeeda ayay cadow ku samaysatay. Sidoo kale waxaa ku dhacday haweeneydan, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Ninkan markuu soo wacayay wuxuu ku dhahay taleefankaada danso, way dansatay. Wuxuu ku dhahay waalidkaa been u sheeg oo meel kale aadaa dheh, way ku dhahday. Wuxuu ku dhahay dhar madow soo xiro, way soo xiratay. Marka waxay qarsatay ayaa qarsaday. Asxaabay, haddaad haydaan maahmaahyo kale oo ku habboon muuqaalkan, ku soo qoro commentiga. Qisadeen halkaas bay ku ag tahay. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta waa xaggiina. Intaan ku kulmi doono muuqaalka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.